Cali Axmed Yuusuf Cali Xoog waxa uu ka mid yahay qurbajoogta gobolka Cayn, waxaana haatan uu dib ugu soo laabtay magaalada Buuhoodle, waxaana uu baaq u diray beelaha walaalaha ee degan Buuhoodle ee dhowaan dilalku ay dhex mareen, isagoo ku baaqay in laga shaqeeyay nabadgelyada. Waxa uu sidoo kale fariin u diray isimada dhaqanka, cuqaasha, culimada oo uu ku booriyey inay doorkooda nabadeed ay qaataan.
Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Aniga magacaygu waa Cali Axmed Yuusuf, waxaan ku magac dheerahay Cali Xoog. Waxaan ku hadlayaa afka beesha Faarax Aadan Axmed, Faarax Aadan Buhood. Waxaan marka ugu horeysa doonayaa inaan diro baaq nabadeed iyo tacsi. Hay horeysa tacsidu. Tacsida waxaan u dirayaa dadkii ku dhintay, ka dhintay labada beelood ee walaalaha, reer Gorod Xirsi iyo reer Wacays Aadan. Waxaa ugu horreeyana Sheekh Saleebaan, waxaa ku xigay ninka la yidhaahdo Axmed Cabdikariim, waxaa ugu dambeeyeyna Laba Gole. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Dadkaa waxaan leeyahay ku dhintay xaqdarrada, Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga siiya marka ugu horeysa. Walaalayaashay oo ah gacantayda midigta iyo ta bidixda, labadaydii gacmood, waxaan ka codsanayaa, walaalayaalow, ninkii dhintay dhimay, ninkii 1000 qof dila walaalkii ama inaadeerkii ama aabbihii heli maayo, wuu dhintay. Kuwa nool maanta jooga baa talo u baahan. Walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa oo baaqayganu ku saabsan yahay inaad nabad qaadataan oo iscafidaan oo aad iskala gurtaan oo qolo walayba wixii qolada kale aad ka haysid aad si caqli saliima ku kala baxdaan. Saddex masalaad ku walaalowdeen. Horta marka ugu horeysa waxaad walaala ku tihiin diinta Islaamka oo dad islaamaynu nahay. Marka labaadna waxaad walaala ku tihiin wada dhalasho ood wada dhalateen oo isku aabbiyo hooyaa tihiin. Marka saddexaadna waxaad walaala ku tihiin deegaan iyo derisnimo. Idinkoo xeerinaya caqligu ha shaqeeyo. Midna waxaan u sheegayaa dadka dadka dilaya: war hooy, adduunkan aynu joognaa waxa weeye waa adoo caawa gurig degay oo berita ka guuray. Waa xayaato maaha, waa daarul ibtixaan baa la alibtixaan. Imtixaanka waad maqasheen baan u malaynaya iskuullada iyo waxaasaad kaasaa taqaaniin. War imtixaan baynu ku jiraa. Qof nolosha runtaa ee waxa weeye aan laga dhimanayn ee aan laga gaboobayn waa taakhiree dambaysa. Noloshaa, ilmaadeerayaalow, waxa weeye waxaa lagu kasbadaa ama cadaab baa la aadaa ama jannaa la aadaa. Qofkii qof islaama dila oo xaqdarro ku dila, haddii xitaa la qisaaso oo isaga laftiisa la toogto, baara shareecada, dembigiisu kaa dhici maayo. Haddii laguu dila kaa dishay, dembigiisu kaa dhici maayo, waayo waa dishay dee, isagu ma taagna meesha wax lagu kala xukumanayo ee ama mag lagu kala qaadanayo ama lagu kala samrayo ama waxa weeye lagu kala xaajaysanayo, isagu waa ma joogo. War wuu ku saaraanayaa. War Ilaahay ha ku dhiiranina. Ilaahay ina abuuray ee aynu addoommaha u nahay ee quruxdayna siiyey yaan lagu dhiiran. Ummadda islaama baynu nahay. War ilmaadeerayaalow oo walaalayaalow, arrintaas mar saddexaad iyo mar labaad baan idinka codsanayaa, dhulka dhiga arrimaha. Reer Buuhoodle waxaan u sheegayaa, qodobka halkaasaan kaga baxay. Reer Buuhoodle waxaan u sheegayaa, reer Buuhoodlow, dadka waad isku dishaana, ma kala qabataan. Waxa weeye ama cuqaal ama isimo ama culimo, intiinaba aniga xaggayga eed baan idiin jeedinaya. Wax ma dishaan idinku, laakiin dadka wax dila ma kala qabataan, garna uma kala goysaan. War ninka khaldan waa lagu caddeeyaa, waxaa la war hebel wadaa khaldan, shareecada imow. Culimmaduna dhibaatada iyo hadimada daba taalla qofka qof islaama dila Dadka kama wacyigeliyaan oo uma sheegaan. Ismaduna intay labada reeree wax dhex maraan inta kale ee dadka isku hadda, for example, labada reer, laba reer Axmed Garaada, war kun nin garaadka Axmed Garaad soo 1000 nin oo Axmed Garaada intuu isu keena labada reerba inuu hubka ka dhiga ma ahayn oo uu khasab ku heshiisiiyo? Annagaa kula shaqaynayna, annagaa diyaar kula ah, hubka dhigisaan ku samayno. Garaad, labada reer intay dhexdeenna de isku maran lahaayeen aynu hubka dhigis ku samayno. Kii garta diidana aynu waxa waajibka diinta Islaamku ina faraysa ku qaadno. Reerka garta diida waa in la isugu tago oo deegaankao dhan isugu tago. Islaama xaqiisu haddii bannaanka xaq lagu kala qaato, example, aniga haddii wiilkayga la dilo ama aniga lay dilo oo wiilkaygu xaq qaato, aniga dembigaygu kii dilay ka dhici maayo. Ka dilay aakhire cadaab buu gelayaa. Se afar shay baa Ilaahay sheegay, aayadda Qur-aanka Albaqray ku jirtaa. Kow, wuxuu yidhi cadaab buu leeyahay jahanaba ah. Labo, qadabullaahi, waxaa ku dhacaysa cadhada Ilaahay. Saddex, waxaa ku dhacaysa wuxuu cadhada Ilaahay baa ku dhacaysa. Qodobka saddexaad waxaa ku dhacaya nacalad, Ilaahay wuu nacalada. Qodobka afraad wuxuu leeyahay cadaabun aliim, cadaab kulul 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 buu leeyahay. War ninka xiniyaha leh ee maanta adduunkan joogaa biriq biriq leh ee qof islaama kibir xabad ugu dhufanaya, war hooy, aakhiro ka baq. Waxa Cali Dhagjarow, Cali Dhagjarow, inaga xalkeennu waxa weeye isimada reer Buuhoodle iyo cuqaashooda ayaa waajib saaran yahay. Kow, waajibka koowaad, gobolkan maamul iyagu gacanta ay ku hayaan waa inay u sameeyaan. Qodobka labaad, authority-gii dadka iyaga ah. Qofka bini'aadanka ana haddii madaxa laga jaro dee ma socdo. Madaxii iyaga weyn, madaxa ay inoo yihiin. Waxaan kaga codsanayaa, war maalin walba raq dhex taagnaan mayno, raq dhex taagnaan mayno. War niman yahow, ismadii dadka idinkaa xukuma, war dadkan jaha u bixiya, jaho u bixiya oo ama maamul u dhisa ama ciidamo idinka idin hoos yimaado oo maamulo u dhisa. 10,000 oo nin magaalada gobolka Cayn, 10,000 oo nin oo Dhulbahantaa mishaar waa laga siin karaa haddii caqligu shaqaynayo. Laakiin Somaliland iyo Puntland baan shilimo u doonanaynaa adoo ciidamadeenni iyo wiilasheennibaa intaa qoryaheennii qaata taga Garoowe iyo Hargeysa oo yidhaahda na qarameeya. War qabiil qabiil ma qarameeyo, waddankana dowlad male. Runtaan idiin sheegaya, idinkaa qarana oo Ilaahay qaran idinka dhigaya, waydan arkaynin. War dadkan jaha u sameeya isimow. Garaadka gobolka Cayn mar labaad waxaan u jeedinayaa iyo mar saddexaadba, garaad, mas-uuliyadda qofka Ilaahay baa saara, adaa naga mas-uula, xilka iyagu aduu garaadku saaran yahay. Kuna weerari maayo garaad oo ninku ataagsan ma yihi, laakiin waxaan u baahanahay, waxaan ka xanuunsanayaa oo ka jiifilahay dadkaa maalin walba xero dhiigta ah ee dadkeenni mahubtada ah, magayaanka ayadoo horteenna maalin walba lagu laynayo ilaa muddo dheer. Dadkeennuna dad bisil maaha. Waxaan ku leeyahay garaad Axmed Garaad, reerka la yidhaahdo adaa madax u ah, xal buu u baahan yahay. Dadkan xukun sida shareecada Islaamku qabto. Reerka nabadda diida in Axmed Garaad intiisa kale isugu tagto oo hubka dhigis lagu sameeyo. Waana kula shaqaynaynaa, qurba joog iyo guda joogba, saas lagu xukun. Waa aniga aragtidayda, ra'yigaas waa ra'yiga aniga ii muuqda. Waana ku salaamaya garaad Calow. Wax aada looga naxa weeye ummad islaama oo meel degan. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddaad laba qof tihiin mid weli saarta. War dad ummada oo ilaa 1 milyan ku dhow oo aan haba yaraatee lahayn wax hoggaan ah iyo cid xukunta iyo maamul, nebigu laba qof idinkoo aan mid weli ka dhigtay buu talada u dhiibta. Ma wada talin karo. War ummadi ma wada taliso. War reer Buuhoodlow, sidan kuma noonaan karo. War Ilaahay ka baq, war caqligu ha shaqeey. War caawa anigu Buuhoodlaan wiigan joogay, Waxaa weeye meheradihii ma fura, dadkii waa wada cabsoonayaan, magaaladu waa kala xidhan tahay, shadii waa lagu kala cararay. Dadku run isuma sheegaan, been baa loo sheegaa dadka inta badan. Anigu runtaan sheegaa, sideedaba Cali runlaa la yidhaah. War sidan xal maaha.